Xaflad lagu taageerayo samafale Cumar Cismaan Siciid oo dhowaan kaga dhawaaqay xarunta ganacsiga Puntland Boosaaso inuu yahay musharax u taagan xubinta aqalka hoose ee xildhibaanimada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Taageer ee degmada Baargaal. Xafladaas waxaa kasoo qayb galay nabadoono, isimo, haween, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sida tan.
Xafladan quruxda badan ee sida heerka sare ah loo soo agaasimay galabtay waxay ka turjumaysaa Cumar Cismaan Siciid taageeradiisa ayay muujinaysaa, la taageersan yahay oo aqal ah musharax u ah dowladda federaalka aqalka hoose musharax u ah ayaa lagu taageerayaa. Waxaan leenahay musharax soo dhowow, waa lagu taageersan yahay. Wax la yidhaahdo deegaankan taageer iyo intaa yacni la daraa'ifa dhammaanteedba waxa weeye sidaasaa lagaaga soo dhoweynayaa. Hankaagana iyo yacni dadaalaada aad maaragtay aad ku yacni waad ku mahadsan tahay, annana waanu kugu ayidsannahay. Soo dhowow baanu ku leenahay. Maanta intaasaa markhaanti kuu ah dadkaas xafladda kuu dhigaya. Meelo kalena insha Allahu waa lagaaga dhigayaa oo magaalooyinka ku hareeraysan waa lagaaga dhigayaa. Taas intaasaan kaga baxayaa.
Xafladda xildhibaanka musharaxa xildhibaan ee taageerada ah Doctor Cumar Cismaan Siciid oo u sharaxan golaha shacabka dowladda federaalka Soomaaliya 2021-ka, waxaana ka odhanayaa taas waa uu u qalmaa Cumar Cismaan, waana nin ku aadan hami ahaan iyo fikir ahaanna wuu ku mahadsan yahay.
Waxaan u malaynayaa xafladdan aynu isugu nimi waxa weeye taageero aynu u muujinayno Cumar Cismaan Siciid. Qofka xildhibaanka oo Gardafuul laga doortaa wuxuu xildhibaan u yahay inta degan buu xildhibaan u yahay. Waxaan leeyahay xildhibaan, waxaad xildhibaan u tahay waa reer Gardafuul, Puntland, Soomaaliya.
Tartaban xildhibaanow shaaqadii u soo baniday, waxaanu soo baxay inaan ku buraanburaa, waxaanu soo baxay inaan ku buraanburaa oo kugu baaqaa salaanaan bahdeenka sido, ee kugu baaqaa salaanaan bahdeenka sido.
Salaan kadib waxaan leeyahay xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan waxaanu ugu talagalnay oo u dhignay Cumar Cismaan Siciid, samafale Cumar Cismaan Siciid baanu u dhignay oo u sharaxan xildhibaan. Cumar waxaan leenahay xildhibaanka aad doonayso Allaha kugu guuleeyo, waa u qalantaa shaqadaada oo waxay tahay waa naqaanaa, samafalaad tahay oo in badan baad samafale ahayd. Waxaan leeyahay anigu dadka xubintaa leh dadaal hayna dhiginina, inoo kala doora qofka waxay noo qabanaya iyo qofkaan waxay noo qabanhayn.
Xafladdan lagu soo dhaweynayaa xildhibaanka u kartamaya aqalka hoose ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cumar Cismaan Siciid. Isu sheegi mayno, Cumar Cismaan Siciid waa nin samafalo ah, waa nin u qareemaa dadka tabarta daran, waa nin u qareema dadka awoodda liyodiita, waa nin samafalaha Puntland caanka ah oo la yaqaan. Cumar Cismaan waxaan leenahay Allaha kugu guuleeyo xilka aad doonayso.
Musharaxa waxaan leeyahay ha guulaysto, ha guulaysto, guul, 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 guul. Cumar Cismaan waan garanaynaa, dhammaantay waan garanaynaa. Waa nin istaahila in la doorto oo codka la siiyo oo lagu taageero. Waa ninkii dhammaa ee caqligiisa ka helay waddada kala bayr inuu soo leexiyo.
Salaal Ibnu Salaal, telefishinka iyo raadiyaha SBC ee magaalada Taageer.
Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24-kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.